Qofka ku guulaysta raaligelinta Ilaahay waxa uu ku guulaystay wanaag dhammaantii. Qofka lumiya raaligelinta Ilaahay waxa uu lumiyey wax kasta. U hibee dadka falsan iyo fal furan, waxa aad noqon doontaa ka ay ugu jecel yihiin inta wax siisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, soo dhowaada. Inaa fiican tihiin baan idiin rajaynaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii Bil iyo Buug. Bishan waxaynu soo qaadanay laba buug oo waynu ka badinay halkii buug, maadaama la iskaga jiray bil Ramadaan oo dadku fasax ay u badnaayeen. Waxaan is idhi bishan laba buug ka dhigta, maadaama waqtiga dadku iska hayaan, asxaab badinna buugtii aynu soo gorfaynay een channelkeena soo gelinay ay wax ka faa'iideen, falcelin fiicanna ay kasoo noqotay. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa, qof kasta oo dhegaystay, qof kasta oo sii faafiyey, qof kasta oo faallo qurux badan iyo commenti ka bixiyey, qof kasta oo like saaray. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Channelkeenana meel fog baa gaadhsiiseen, intaas iyo in kasii badanba inaanu gaadhno waan rajaynaya. Saaxiibayaal, maanta waxaan inoo wadaa buug aad iyo aad u cajiiba oo rajaynayo dhammaantiin inaad ka heli doontaan wax weyn noloshiina inuu kusoo kordhin doono, uu noqon doono buug noloshiina baal dahaba ka galay ood noloshiina inta ka dhiman xasuusan doontaan. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Sirta Nolosha, 30 Qormo iyo 3 Barnaamij. Buuggan waxaa qoray asalkiisa Doctor Cabdikariim Bakaar. Doctor Cabdikariim Bakaar waa nin sheekh ah, waa nin qoraa ah, waa nin yacni waxyaabo badan iskugu jira, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin mufakir ah, waa nin meelo badan aqoon u leh, waa nin wax kale kuma garatid. Waxaan odhan karnaa waa ustaad dhammaystiran oo meelo badan ka dhammaystiran. Cabdikariim Bakaar waa nin u dhashay Suuriya. Aqoontiisu waxa uu bartay oo uu shahaadooyin kala duwan ka qaatay aqoonta luuqadda Carabiga ilaa shahaadadii ku sarreysay oo doctora ama PhD uu ka sameeyey. Waxaanu yani aqoon fiican u leeyahay luuqadda Carabiga. Saasay tahay haddana waxa uu wax ka qoray yani nolosha qaybaheeda kala duwan. Waxa uu wax ka qoray qaybta fikriga, waxa uu wax ka qoray qaybta tarbiyada, waxa uu wax ka qoray buugta nafdhiska. Marka buugganna waa qormooyin uu lahaa iyo barnaamijyo taxana uu lahaa oo la qoray oo afkeena hooyo lasoo turjumay. Buuggan waxaa turjumay oo soo koobay Fatxi Baashe, wiil ka mid a wiilasha Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ee rajaynayna ummadooda wax badanna inay kusoo kordhiyaan, qalinkoodana inay ugu adeegaan. Saaxiibayaal, buuggan waxaa ka heli kartaan maktabadaha Soomaalida dhammaantood. Qofkii si gaara ugu baahan inuu buugga meel uu ka hela doonayana, Instagram-kayga oon soo dhigi doono commentiga koobaad ayuu la soo xiriiri karaa insha Allah. Buuggan xaguu ka helayo oo qaab online weliba lagu keenayana anaa u tilmaami doona. Buuggeenna saaxiibayaal haddaan gudagallo, buugga horta waxa uu qoran yahay qaab aad u fiican oo buugta Soomaaliga aanay dhammaantood ambaan odhan karo uma qorna. Waxa uu qoran yahay qaab ah in intuu ku siiyo cutub kastaba intuu kuu soo qaato, bacdayna uu kugu soo gebagabeynayo weer yaroo qurux badan. Cutubka koowaad waxaa la yidhaha buuggan amba ciwaankiisu yahay Yoolka Ugu Weyn, kaas oo uu ka hadlayo yani yoolka ugu weyn ee noloshana loo keenay inay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala, inaynu si dhaba u caabudno, inay noqonno addoommo dhaba oo Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhiibaya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insi uma abuurin wax kale ilaa inay aniga caabudaan mooyaane. Waxaa laynooga baahan yahay markaa saaxiibayaal inaynu cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala si dhaba u xaqiijino. Qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay waxa koowaad ee uu ka shaqaynaya inay noqoto Ilaahay subxaanahu watacaala sidii uu raaligelin lahaa, uu cibaadadiisa u xaqiijin lahaa. Bacdayn markuu Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa xaqiijiyo, inuu noqdo qof waxtara oo uu dunida wax kusoo kordhiya, dadkiisa, bulshadiisa, deegaankiisa iyo dalkiisana u adeega oo naftiisana wax kusoo kordhiya. Kaas ayaa noqon karaa qof waxtara. Ee saaxiibayaal, qofka la doonaya inuu waxtar noqdo waxaa looga baahan yahay marka koowaad inuu horta noqdo qof Ilaahay subxaanahu watacaala si dhaba u caabuday oo naftiisa dhisay oo dhinac iimaan, dhinac aqoon, dhinac macrifo wax badan ka dhisay. Qofkaas ayaa isaguna wax kusoo kordhin karaa, bulshadiisana wax kusoo kordhin karaa. Laakiin qof cibaadadiisi ay kala daadsan tahay, qof noloshiisa ay ciriiri ku jirto, qof Ilaahay subxaanahu watacaala aan cilaaqa iyo xidhiir dhaba la lahayni, inuu wax soo kordhiyaa way iska adag tahay. Marka yoolka ugu weyn ee dunidan loo keenay waa inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala si dhaba u caabudno. Marka cutubkaas koowaad waxa uu qoraagu ama turjumaanku si kooban ugaga sheekaynayaa nolosha waxa ugu weynee naloo keenay inay tahay inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay si dhaba u caabudno. Cutubka labaad waxaa la yidhahdaa akhriska.
Akhrisku wax aada u muhiima. Marar badan waxaa laga yaabaa channelkeenan inaynu kaga hadlay muuqaalo kala duwan oo akhriska iyo faa'iidooyinkiisa ka hadlaya, qaabka wax loo akhriya ka hadlaya, laakiin inaynu ummaddii akhriska nahay waa sharaf inoogu filan. Ilaahi subxaanahu watacaala nabigeeni Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam markii koowaad ee uu soo waxyooday waxaa loogu bilaabay "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq". Suuratu Iqra waa awal suura ee nazalat cala nabiyina Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam, waa suuraddii koowaad ee nabigeena kusoo degtay. Markaas halkaas waxaa kaga cadaanaysa inaynu nahay ummaddii akhriska. Waxaa la idhaahda ummaddii akhrisku maanta waxba ma akhrido. Sababtaasa inaynu noqonay ummadda islaamka inaynu dunida dib uga dhacno, waynu noqono maanta dad lagu tilmaamo inay dib u dhac yihiin. Markaas in waxaa loo baahan inaynu wax akhrino, nolosha majaaladeeda kala duwan inaynu akhrino, diinta inaynu aqoon fiican u yeelano, maadiga inaynu baranno, yacni inaynu noqono dad wax akhriya. Noloshana qof aan waxba akhriyani waxba kuma soo kordhin karo. Maanta qofka doonaya hal abuur inuu sameeyo, qofka doonaya inuu bulshadiisa wax kusoo kordhiyo, waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof akhrista oo wax akhriya. Waxaan ku odhan karaa abaalka ugu weyn ee naftaada aad maanta u geli kartaa inay tahay inaad wax akhrido ood noqoto qof aqoontiisa kordhinaya. Ciwaanka saddexaad waxa uu ciwaan uga dhigayaa iscaawinta, yacni inay noqono dad iscaawiya. Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Isku caawiya samaha iyo wanaagga, ha isku caawinina dembiga iyo xadgudubka. Saas darteed waxaa loo baahan yahay inay noqono dad iscaawiya, isgarab istaaga. Waxaa loo baahan yahay qofkeena baahan ee baahan inaynu garab istaagno, wixii u baahan yahay inaynu ka caawino. Haddii uu maal adduun u baahan yahay inaynu ka caawino waxaynu ku dhaanno, haddii uu garab kale u baahan yahay inaynu ka caawino. Yacni ummadda muslimiintii waxay isku yihiin sidii jidh qura. Jidhkaaga haddii maanta caawa meel ay ku xanuunto, fartaasi haddii ay ku xanuunto, waxaa laga yaabaa hurdada inay kugu soo dhici weydo, gemi weydo. Saas darteed waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay isku damqadaan oo iscaawiyaan, kooda ka hooseyna ay wax taraan, kooda ka sarreeyana wixii uu ku dhaamo ee ugu fiican yahay inay uga duceeyaan waana u baryaan in noqdo qof wax tara. Cutubka afraad waxa uu leeyahay qayb ka noqo xalka. Yacni waxaa laga yaabaa deegaanka aad joogto inay jiraan dad wanaagga doonaya inay wax ka qabtaan, dad doonaya inay ummadda wax u taraan. Waxaa loo baahan yahay dadkaas inaad taageertood qayb ka noqoto. Tusaale ahaan, qalinkaagaad qayb kaga noqon kartaa, codkaagaad qayb kaga noqon kartaa, aqoontaadaad qayb kaga noqon kartaa, xoogaagaad qayb kaga noqon kartaa. Yacni xal kasta ummadaadu lagu hagaajinayo oo dadkaaga iyo ummadaada wax loogu tarayo, waxaa loo baahan yahay inaad noqoto qof qayb ka ah oo ummadiisa haddii uu maanta ka tago wax gashan kara, wanaag iyo khayrna u horseedi kara. Marka waxaa loo baahan yahay xal kasta oo wanaaga ummadiina kor looga soo qaadayo inay inaguna qayb ka noqono. Cutubka shanaad waxaa ciwaan looga dhigay wanaagga waxbixinta. Waxbixinta iyadoo in ummadda wax la bixiyo oo sadaqada tusaale ahaan lala baxo oo dadka la caawiyo, dee waa waxaynu wada garan dhammaanteed faa'iidada ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaanad marnaba ka bakhaylin inaad wanaaggaaga aad ummadda wax bixiso. Waxaad bixin kartaa aqoontaada, waxaad bixin kartaa maalkaaga, waxaad bixin kartaa fikradaada, waxaad bixin kartaa wax kasta oo wanaaga. Waxbixintu ma aha uun in lacag iyo adduun la bixiyo. Waxa ka qaalisan oo la bixin karaa waa dhididkaaga iyo waxtarkaaga inaad wax bixiso oo ummadaada inaad wax u tarto. Marka u warhay oo u dhagnuglow inaad ummadaada wax tarto. Waxbixinta ujeedkeedu waxa uu yahay qofka hooseeya in kor loogu soo qaado, ka sarreeyana uu ogaado inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isaga nimco iyo gallad weyn u galay. Cutubka kale waxa ciwaan looga dhigay ujeedka barbaarinta. Cabdikariim Bakaar oo ah qoraaga asalka qoray buuggan amba maqaaladan qoray amba muuqaaladan sameeyey oo afka Carabiga ku sameeyey, waxa uu aad wax uga qoraa amba uu yahay dadka aad u daneeya barbaarinta ubadka, in si wanaagsan loo barbaariyo. Waayo bulshadu waxay kasoo bilaabantaa waa guriga. Guriga marka hore waxaa isku keena waa hooyo iyo aabbo, kadibna waxaa kasoo baxa caruur iyo ubad. Ubadkaasi waa kuwa bulshada soo dhexgelaya, waa kuu kasoo baxaya wasiirku, waa kuu kasoo baxaya madaxweynuhu, waa kuu kasoo baxaya qofka youtuberka, waa kuu kasoo baxaya dhakhtarku, waa kuu kasoo baxaya injineerku. Markaas waxaa loo baahan yahay qof kastaaba inuu wanaajiyo ujeedka iyo barbaarinta ubadka, in la wanaajiyo oo ujeedka loo wanaajinayana ay tahay in laga dhigo qofka qof horta Ilaahiisa yaqaan oo diintiisa yaqaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala si dhaba u caabuda, kadibna lagu tababaro inuu noqdo qof wax tara oo bulshadiisa wax gashanaya, oo lagu tababaro inuu noqdo qof dadka caawin kara, dadka la dhaqmi kara, dadka yacni wax u tari kara oo samafal iyo wanaag samayn kara. Marka waxaa loo baahan yahay ujeedka barbaarintu inuu noqdo inaynu ilmaheena ka dhigno ilmo wax tara oo Ilaahay subxaanahu watacaala yaqaana, naftiisana wax ku soo kordhin kara, bulshada uu la nool yahayna wax ku soo kordhin kara. Cutubyada ka mida buuggan waxaa ka mida cutub loogu magac daray himilada fog. Qofku waxaa laga yaabaa dhammaanteen inaynu leenahay himilooyin iyo han iyo riyooyin iyo inaynu doonayno inaynu nolosheenna waxyaaba muhiima kusoo kordhino. Qof kasta horta wuu awoodi karaa riyadiisa inuu gaadho. Waxaad ku riyoon kartana waad dhawayn kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood ayuu kuu siiyey. Waxaa lagaaga baahan yahay haddaba, yacni, himiladaadu inay noqoto mid fog. Marka koowaad inay noqoto sidii aad janno ugu guulaysan lahayd ee aad ka mid noqon lahayd kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa gala ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku casuumo. Himiladaas haddii aad rumayso waad xaqiijiso, waad liibaantay. Haddii aanad rumaynina waad khasaartay. Marka himiladaadu ha noqoto marka koowaad sidii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u raaligelin lahayd, jannana uga mutaysan lahayd. Taas waxaa kugu soo xiga inaad himilo fog yeelato oo hami iyo hansar aad yeelato ood isku dayi karto ummadaada iyo dadkaaga inaad wax tari karto, naftaada inaad wax tari karto, bulshada aad la nooshahay inaad wax tari karto. Yacni markaa noqo qof si weyn u fikiraya oo laga yaabo qeyrkii waxa ay ka fikirayaan iska hooseeya aan ka fikirayn, ee qof hansara inuu noqon karo oo maanta buug qori karaa, muuqaal soo deyn karaa, barnaamijya samayn karaa, wax waxtar leh oo laga faa'iidaysto bulshadiisa gashan kara. Marka waxaa lagu leeyahay himiladaada ha noqoto mid fog ee himiladaada ha soo koobin oo hankaagu yuu yaraanin. Cutubka cutubyada ka mid ah aan ugu jeclaystay buugga waxa uu yahay cutub la magacbaxay cafiska. Waxaa laga yaabaa dadku markaad wada dhaqmaysaan noloshu siyaabo badan bay idin kulminaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka aad wada kulmaysaan qaar shaqo wadaag baa tihiin, qaar asxaab baa tihiin, qaar ehel iyo qaraab baa tihiin, qaar si kale ayay noloshu idin kulminaysaa. Waxaana la yidhahdaa meel kasta oo dad iskugu yimaadaan oo bulsha ay ku kulanto waxaa laga heli karaa yacni de inuu khaladaad yimaado, dadku waa isku dhacaan. Soomaalidu waxay leedahay maamah aad u xeel dheer oo la yidhaahdo carab iyo labada daan ayaa iskugu dhow, iyaguna waa isqoonsadaan. Waxaa laga yaabaa adoo wax cunayaanba cunto cunaya inaad isqaniinto. Marka waxaa halkaada ka caddaanaysa ama falsafadaasi waxay tahay, yacni cid kasta oo noloshan wada joogta oo wax ka dhexeeyaan waa is khilaafayaan waana isku dhici karaan, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay adigu dadka inaad iska cafido. Cafiskuna diintu Ilaahayna Qur-aanka meelo badan ayuu kaga hadlay, yacni muhiimadda ay leedahay amba ujeedka ay leedahay in la iscafiyo oo dadku ay noqdaan dad iscafiya oo xumaha soo kala dhex galay meesha laga saaro. Saas darteed ayaa waxaa loo baahan yahay haddii uu maanta qof uun kugu khaldamay, haddii cid uun ay kugu khaldantay, inaad iska cafido oo dar Ilaahay iskaga cafido. Cafiskuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha jannada lagu galo. Haddaynu qiso soo qaadano, nebiga ayaa asxaabta ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, halkaa waxaa inooga soo geli doonaa nin ehlu janna. Markaa nin baa ka soo galay halkii. Marka asxaabii asxaabta ka mid ah ninkii raacay, way wada sheekaysteen, gurigiisa ayuu raacay, waxaana uu sheegay inuu doonaya inuu marti u noqdo oo uu aabihii ay isku soo dhaceen, laakiin ujeedku wuxuu ahaa inuu bal arko camalka uu ninkani samaynayo. Marka ninkii markii uu raacay asxaabiga uu raacay, wuxuu ka arki waayey wax camalo fara badan iyo salaad fara badan. Kadibna qisadii buu si dhaba uga warramay. Waxa uu ku yidhi, nebiga noo sheegay in nin ehlu janna uu soo geli doono, kadibna adaa soo galay, ee maxaad samaysaa? Ninkii waxa uu ku yidhi, habeenkii markaan si seexanayo qof kasta oon isku khaldanay amba waxayna dhex mareen waan iska cafiye, marka sababtaas darteed ayaan janno ku mutaystay. Halkaas waxaad ka arki kartaa camalka aadka u yar ee yacni aan dhibaatada weyn lahayn ee ah ciddii kugu khaldantay ee ku dulmiday inaad iska cafido, ciddii wax kaa sheegtay inaad iska cafido, inaad janna ku geli karto. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen iscafino, dhammaanteen inaan isku laab xaadhnaano, dhammaanteenna ay noqono dad isjecel oo walaala. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Buuggani dabcan waa buug aad iyo aad u qiimo badan ee qof kastoo akhrina noloshiisa wax isbedel weyn ayuu ku samayn kara. Sirta guusha amba sirta nolosha maanta in badan baa laga hadlaa, sirta nolosha maxay tahay? Laakiin sirta nolosha waxay tahay yacni buuggan inaad akhrido. Sirta noloshu waxay tahay Rabbigaa inaad raaligeliso, adduunkaaga inaad noqoto qof wax tara. Khayr iyo wanaag ayaan idin rajaynayaa meel kastoo joogtaan. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.